Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome qofkii ku cusub channelka iyo saaxiibadeena hore u fadhiya, dhammaantiin waa idin salaama. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Saaxiib yaalow, kheyr Allah idin siiyo dhammaanteenba, meel walba adduunka ka joogno Allahana xifdiyo, qof walbana muraadkiisu abshire Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Clipkan waa fartiin insha Allah, maaha programmadii sida tooska inta uga bixi jiray. Waa fartiin qusayso walaashiisi qaasa ii rabto aniga, maadaama dad badan ay igu wareereen ama ay iwaayeen ama ayna isugan karin inta aan ka qaabilo habka aan u shaqeeyo ee privatekana dad badan ay daneynayaan. Marka waxaan is iri horeyna waa u sameeyey clipsan oo kale ah, bal haddana u sameeye, maadaama dad badan ay jecel yihiin inay isnafaqeeyaan, inay isdabiibaan, aniguna aan dumar uun kaliya la shaqeeyo. Bal dadku waxaa ka ogaadaano barnaamijka privateka ah ee sida qaaska ah qofkii ballansado insha Allah uu u heli karo. Marka barnaamijkan raba bal inaan waxyar idinkaga faahfaahiyo. Isbedelo badanaa ku yimid, of course waad ogtihiin. Marka isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Saaxiibayaalow, maasha Allah, horta barnaamijaa jiro oo private ah, noocyo badanna wuu lahaa. Wuxuu lahaa group layskugu yimaado oo bilbil loo ballansado. Wuxuu leeyahay oo kale mid hal saac lay ballansan karo ayuu leeyahay. Marka kii groupka horta waa joojiyey, dadka ku jira unbaa iska leh. Xilliga Ilaahay uu ka raali noqdo unbaan u tagaa. Hadda haddii wax isbedela ay ku yimaadaanne waa idiisoo sheegaa insha Allah. Kan halka saac basaa hadda shaqeeyo, 90%na ma shaqeeyo. 90% waxaan ka wadaa badidiisa ma shaqeynayo hadda, maadaama xaalka adduunya uu hadda xilliga taagan uu isbedelay, dad badanna aanan la shaqeyn karin oo aniguba teyda ii taalo, qof walba tiisaa u taale, Allaha noo fududeeyo. Marka waa qofkii aniga si qaasa ii rabo oo si private ii rabo ee su-aalo raba inuu i weydiiyo ama arrin raba inuu igala sheekaysto ama gabadhii ku tala jirto inay isnafaqayso insha Allah, gabadhaasa ay ballansan karto. Waa shaqo, shaqo means shaqo, waa waxaad lacag ka bixinaysid oo aad ballansanaysid waayo, xilli kasta ma shaqeeyo. Marka dadkii oo dhanna markay YouTube iga arkaan waa isoo raadinaan, ilaa teleefoonadeedii baa meesha yaallo. Hadhow markaa tiraahdeed i ballansana, gabdhaha qaara waxaa laga yaabaa inay dood qabaan iyo inay dhahaan muu malaynayni. Marka ma raba inaa igu soo lugo'did, hadhowna niyad jab kugu yimaado, hadhowna aada isxumayso oo tirahdid maama hal su-aaleen rabe. Fadlan, fadlan, fadlan YouTube-kaaga joog, asigaa bade, asaa wax walba laga faa'iidi karaa haddaynan kugu jirin inaad i ballansato. Waayo dadku isku baahi maaha, isku dhaqaalo maaha, isku dan maaha, isku arrin maaha, isku meel xataa lama joogo, waad ogtihiin sax. Marka meel walbaad adduunka iga ballansan kartaa. Ilaahay baa haaya kheyr, Ilaahay baa haayo caafimaad, anigu waxba ma haayo, laakiin qof lagala hadla arrimahaas ayaan ahay. Marka qofkii dhaqaale heli karo ama online ku shopping garaysan karo ama Amazon si toosa wax uga gadan karo ama meeshii loo tilmaamo runtii ka raadsan karo macluumaadka aaladda laga gato ayaa horta runtii dabiibii dadaal si qaasa u ballansan karo. Saa idiin sheegayna 90% waa joojiyey, maadaama anigaba tayda ay ii taallo oo qoyskii guriga ii fadhiyo oo arrimo badan ay ii yaalaan, laakiin dadkii su-aalaha ku taagan, dad badan ayaa su-aalo ku taagan yihiin. Of course ayna waxba ku ahayn cadadda aan ku shaqeeyo, inay iswaraabiyaan iyo inay isnafaqeeyaanna diyaar u ah. Marka kheyr Allah iga siiyey, hadday noqoto xataa inaa i ballansatid, anigu ma rabo inaad iska soo dhaqaaqdo ood markaad i ballansata ay isoo aado, ma rabo. Xilliyada laga faa'iideysan kara qiimo dhimista imaada. Dadka qaar haddaadan heli karin, of course waxaan ku shaqeeyo xilliyada aan jibiyey oo idi soo dhaho maanta qiimo dhimisaa jiro, ii imaada. Midda kale, su-aalahaadiioo kuu diyaarsan ii imow, waxa i weydiin lahayd ay diyaar kuu yihiin. Midda kale, dabiibku waa wax qoto dheer, hal maalin waxba laguma fahmo, hal mar wax laguma fahmo. Inta badan dadka maaragtay dabiibka u kaba gashtay ee rabo wixii nafaqa lehba inay bartaan, ama aniga iga baro ama meel kale ka baree, dadkaasa haddaan runta idiin sheego aan idiin sheego ka faa'iideysan karo. Marka lama rabo hal shay aan baranaa, halkii shay aan rabaa inaan ku bogsoodo, lama rabo.
Haddaa channelka aragto waa yaabaysaa waxa clipyo yaallo oo mid walba midka kale uu ka information badan yahay. Waay aan heeryada u ag dhigtay, waay aan wax badan idinkugu sheegay. Dabiibku waa faan noole faray kama qodno. Intaad wado insha Allah, haddaad intaad wado ku faa'iidid, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin adna waxaa lagaa rabaa inaad ag dhigato. Marka ogow, wixii private ah waa shaqo, waa camal, private ahaan ugu soo talagal. Midda kale, dad badan waa igu khasaareen, waayo ma hadli karaan. Markay usoo raadiyaan xataa cod ma ii duubayaan, magacooda ma ii sheegayaan, xasil ma aha. Wax badan adiga dabiibkaaga dhibaato way u imaanaysaa haddaadan fikirin. Adoo xanaaqsan dabiib ha raadin, adigoo degdegsan dabiib ha raadin, adoon qarashaysan dabiib ha raadin, adoo sidaada kale problem kuugu furan yahay dabiib ha raadinin. Dabiib wuxuu rabaa Allah daawo kuugu daray adoo xasil ah, adoo xasil ah. Mirihii laguu tilmaamo raadsan karo, daawadii laguu tilmaamo raadsan karo. Allaha kuu sahlee qarash aad wax ku gadata haysto, Allaha kuu sahlee dabeecadaada ay dabacsan tahay. Waxaa lagaa rabaa wixii laguu tilmaamo markaad daba gasho, waxa markaad doonto in aad berri ka soo celin karto feedback wanaagsan ama warbixin wanaagsan. Marka qof aana ku talagelin inuu anigina i ballansado, wixii loo tilmaamayeyna aanan diyaar u ahayn inuu wada doono, lacagta bookingka yay kaa bixin, definitely yay kaa bixin. Ama ha yaraato oo waxaas waxba maaha dheh, ama ha kugu badnaato, qof walba daqligiisa Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa cadadda aan ku shaqeeyay inaad qaracanta markaa maqasho, mararka qaarkood inaad tira intaas lee ah, waa nin walba taagtiisay tahay, sax. Marka hore horta qaybtaas private waaye, qofkaan ballansanin iga raalli aho baan dhahaa, nambaradaanaana laga ballansan karaa. Cod qofkaan ii duubin oo ay dhihin maamo waano waa gabar heblaaye liiraa, halkaasaan joogaa maamo inaan ku ballansadaan rabaa, gabadhaan i dhihina ma u jawaabo, mana u jawaabi doono. Hadda wixii ka dambeeyo ma u jawaabi doono because waa daalay. Clipkana insha Allah meel idin dhigaa, gabadhii isoo raadido ama YouTube-ka ka maqal ama meel kale kasoo maqal ama weligaaba horaha u maqlin, clipkanaan ku siinaa. Gabar yaa hadduu clipkan kuusoo dhaco, waa clip aan ugu talagalay gabar walba inay dhegaysatay. Habar yar ogow, soo dhageyso informationkaa, soo fahan. Haddaad qaybta privateka u baahan tahay waa wixii kale oo publicga oo Soomaali u shaqeeya, waa Ilaahay dartiisii, anoo waqtigeyga iyo juhdigeyga geliya, waa xagga adig waxba kaama rabo. Haddaad ii ducey karta ii duceey, haddii kalena kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo. Waxaa iga faa'iide qaybtan ama faahfaahintan waa qaybta privateka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan YouTube-ka idinkugu soo dhigaa, badidiina YouTube aa ka imaatiin, brogaraamada kalena waa loo diraa clipkan hadduu Ilaah yira. Gabadhii dhagaysato oo dhammaysato, bal habka aan u shaqeeya sidaad wax uga fahantaan. Qof walba luuquu su-aal ii dhigay ama dad badanee luuqa su-aal ii dhigay oo idhahaya ii jawaab. Habaryar, kuuma jawaabi karo ilaa aa i ballansata maahane. Marka aan kuugu imaado brogaraamada hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama Telegramka ama YouTube-ka ama WhatsAppka, habari waqtigaas waa free, waa waqti aniga aan soo qaatay fasax oo aanan cidna la shaqaynaynin. Waayo xilliga aan shaqaynayo dadka waxaan kala shaqaynayaa shoppingkoodii, daawooyinkoodii, nafaqooyinkoodii, arrimihii ay ka nafisayeen. Qofku wuxuu ii sheegi doono anigu maaqaan. Ma qofaa digsi gadanaa, ma qofaa kab gadanaa, ma qofaa daawo gadanaa, ma qofaa exercise machine gadanaa, ma qofaa herb gadanaa iyo shaax wax caloosha bixiyo, wax laysku caatee, maana aqaan. Qof walba wuxuu ka raba shopping waa shopping. Inta badan dadku waxay kala hadlaan nafaqooyinka, fitamiinaadka, waxyaabaha laysku qurxiyo, dunida darfaheeday dadku kasoo hadlaan. Marka anoo shaqeynaa oo qof la shaqeynaa adi kulama hadli karo, anoo hurdo adi kulama hadli karo, anoo cibaadaysana adi kulama hadli karo, anoo wax cunaa kulama hadli karo, anoo program free waqti aan Ilaahay dartiis ula shaqeynaa ummadii la fadhiyo adi kulama hadli karo. Marka ani haddaa si gooni ii rabtid, habar yar i ballanso, ama shopping ka hadal ama arrin kale ka hadal, aday ku jirtaa. Topic aan ka hadlay 2 sano ka hor ee heeb quseey ama dhir quseeye haddaad doonto ka hadal, laakiin ii ballanso inaad ila sheekaysato, ii ballanso WhatsApp ahaana insha Allah ii soo raadi. Gabdhaha nambarkan iga soo raadiyo ee magacooda ii sheego ee cod ii duubo ee ballanaan rabaa dhaho ee ka go-an tahay ee xilliga taagan.
Isdhuudhuujis wado ee ballan rabo, ani inta badan waa u jawaabaa, laakiin adigoon ku tala jirin inaa i ballansatid ha isoo raadinin. Haddaad isoo raadido ood tiraa ballanaa rabaa, habare goormaad i ballansanaysaa aan ku leeyahay. Haddaa i tiraahdo bisha dambaan ku rabaa, dee bisha dambe soo noqon ku leeyahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin adoon diyaar ahayn, habaryar, ha isoo raadin. Aniga haddaanan dhimanin waa kuu joogaa. Nafaqa already waatan YouTube kuu buuxdo. Waxa sida qaaska laygu raadiyo waa qof rabo inuu tiisa ka nafiso, tan u qaaska ah, ballanna dhigto. Qofkaan ballan dhiganaynin oo aniga si qaasa ii rabin, ama hal su-aal qab ama 10 su-aal qab, kulama hadli karo. Waxaa leeleeyahay, habre walacaanahay, maxaan sameeyaa? Habre waa dhali rabaa, maxaan sameeyaa? Habre inaa aqal galaan rabaa, maxaan sameeyaa? Habre odagiibaa isku kacsanaya, maxaan sameeyaa? Habre ilmihiibaa igu kulula, maxaan sameeyaa? Habre korkeygaan rabaa inaan quruxsadoon isnaashnaashee, maxaan sameeyaa? 100 su-aal, 1000 su-aal aa idinku taagan maanta oo dhanna. Iga raalli ahow idima dhihi karo, iga raalli ahaada. Hadday lug ku xanuunayso iyo haddaad lug qurxinaysa, haddaad madax qurxinaysa, hadduu madax ku xanuunayaba, waxaad u baahan tahay ballan. Haddaadan i ballansanin, habaryar macaane, iga raalli ahow. Clipkan waxaad u aragtaa inaan aniga iyo adiga si toosa u sheekaysanayno oon sidaan u shaqeeyana aan wax kaaga sheegayo. Haddaad adiguba dabiib dayday tahay oo dabiib aad daydayeysa, habre baahidaada adaa og. Ma isqurxinaa, ma iscaateynaa, ma arrimaha qoyska, ma arrimaha nadiifinta makaanka, ma ogi waxaa ka hadlaysid. Caafimaad oo dhan maad ka hadlaysay, mase qurxinaad ka hadlaysay, mase inaad ila sheekaysatood iska nafistood aniga igu nafistaad rabtay? Waxaad rabtaba rab, laakiin habri waa inaa i ballansataa. Marka clipkan waxaan jeclaystay inaan meel idiin dhigo, gabadhii isoo raadido ama aan hore u arag ama hadda aragtaybo inay fahanto micnaha Maamuwaano. Marka hore ballanaa laga dhigtaa, ceeb maaha, waa shaqo. Saaxiib haddaa ii tahay iyo haddaa koobey koow hadda isoo baratay isku mid. Micnaha fahan, meeshaa rabta adduunka ka joog, waa ay ballansan kartaa habaryar, laakiin waa inaad ballantu waa shaqee, lacagta ballanta iska bixidaa. Markaas arrimahaaga ii sheego, Allaha kuu fududeeye. Dadka qaar waxay ku leeyihin, habri meel fogaa joogtaa, seen kuugu imaada? Leema yimaado, waa qadka dhexdiisa. Haddaad dhakhtar u tagto, waxaa kala kulantay wixii, haddaad si dabiiciya rabtay inaad ku xallido, dawo dabiiciya insha Allah haddaad rabtay inaad u cunto, haddaad hormoon hagaajisanaysa, anigu waa support, waa moral support. Haddaan kuu tilmaamo nafaqo fiican oo Ilaahay kugu bogsiiyo, alxamdulilah. Haddii aad sidaad rabtaba ku heshay iyo dantaada Ilaahay baa bixiyey, alxamdulilah. Arrimo adag haddaad ka dabaalanaysay, arrimaha qoyskoo kale, waa igala sheekaysan kartaa. Xanuun joogta hadduu mar walba ku haayo, waa igala sheekaysan kartaa, wixii u xalahan kula raadinaa. Qof laakiin go-aan leh ay ka go-an tahay inuu isnafaqeeyo noqo. Laakiin hal su-aalaa igu taaganoo la murugeysanahay, maamu waana ii jawaab, habri raalli ahow. Qof walboo Soomaaliyeed waa jeclaa inaan arrimihiisa kala shaqeeyo. Waa aniga YouTube-ka idii sameeyey, oo weliba YouTubeyo badan idii sameeyey, oo brogaraamo badan idii sameeyey. Laakiin habar yar, qeybta shaqada ah waa qeyb private, raalli ahow. Gabdhaha reer dabiib la yiraaha iskale ama gabadhii isdabiibaysa iskale. Meeshaa rabta adduunka ka joog, waa isoo raadi kartaa, waana i ballansan kartaa. Laakiin adiguna ahow gabar ay ka go-an tahay oo brogaraamkeeda waxaan u iri dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, brogaraamka adaa iskale, adaa isku qurxinaya, adaa isku nafaqeynaya, adaa fikradda u baahnaa, adaa kursiga soo jiitay oo yiri meel private aan rabaa habar yar inaan danahayga kuugu sheegto. Marka waa i fahanteen aan u malaynaa gabdhaha isoo raadiyo oo maamuwaano soo raadiyo oo ii jawaab leh oo su-aalaha ay ku taagan yihiin. Habaryar ee kheyr Allah ku siiyee, adigoo raalliya fahan, meel walbood adduunka ka joogtid, barnaamijkaas haddaad u baahan tahay ballanaa kaa xigto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anigana igu ogow wixii markaas aadi weydiisata, insha Allah wixii wax ugu fiican ama dawadii dawo ugu fiican inaan kuu tilmaamo. Ilaahay daawaha kuugu daro. Haddaad isnafaqaynaysa, cunto midii ugu wanaagsaneed. Haddaad dawo rabtid, dawo dabiiciya oo fitamiinaada midii ugu fiicneed. Arrimo aadan cid kale kala tasha karin haddaad haysato, insha Allah waa kaala sheekaysanaa. Waxaan aad u jeclahay inaad meel allaale meesha adduunka ka joogtid inaad ku faraxdo oo barnaamijkan dabiib iyo dadaalna aad ka bogato ood ku faraxdo. Laakiin adna ballan ii qaad Ilaahay idankiisa inaad wixii qoranayso, inaad telefoonka ku shubanayso, inaad raadin doonto, inaad isku taxluujin doonto.
Inaa u fiirsan doonto caadadaada, quruxdaada, jirkaaga, murqahaaga, danahaaga, qoyskaaga. Laakiin iga raalli aho, ballan la'aan ma shaqeeya, habaryar. Soo markaa dhagaysato idhe, habaryar, ciwaanka isii iyo meeqaa qaadataa. Qiimaha aan ku shaqeyna wuu isbebedelaa, habaryar, waayo qiimo dhimisaa idiin sameeyaa. Gabadhii ka faa'iidaysanaysa mar walba qiimo dhimisaa idiin sameeya. Insha Allah haddaad kusoo aado qiimo dhimista jirto, welcome, ka faa'iidayso. Haddaad qiimaha aan ku shaqeeyo sidiisaba aad ka bixi karto, welcome, habaryar. Haddii aadan ka bixi karina, macaanta iga raalli aho. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteenba. Dabiib iyo dadaal, saaxiibayaal, saasuu u shaqeeyaa. Gabadhii oo diyaare waa ballansan kartaa, ama maanta ama maalin kale hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.